Howlgal lagu dilay 45 xubnood ah oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa weerar qorsheysan ka fulisay saacadihii lasoo dhaafay beerta Fay Yuusuf oo u dhow tuulada Yimbis ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka NISA ay ka fulisay beerta Fay Yuusuf ayaa ahaa mid lagu bartilmaameedsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay gabaad ka dhiganayeen hawdka iyo geedaha ku yaala deegaankaasi. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi qorsheysan lagu dilay 45 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil iyo askar ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku burburiyeen gaadiidkii ay kooxdaasi ku lahaayeen deegaanka. War-saxaafadeed kasoo baxay NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in xubnaha howlgalka lagu dilay ay qorsheynayeen in ay weeraraan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, hase yeeshee xogtooda ay heleen ciidanka NISA, taasi oo keentay in weerarkaasi laga hortago. Ciidanka dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa inta badan gobolada dalka ka sameeya howlgallo noocan oo kale ah oo lagu bartilmaameedsado Al-Shabaab.